Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta gabadha la yidhaahdo Safiya Tusmo oo iyada oo ooyeysay tay video soo duubtay tidhi: "Isaaq baa meeradahaygii gubay, gurigahaygii sidaa u galay, beri hore sidaa ii galay, ictiraaf baa layga dhex raadinayaa." Daraaba saa u samaysay, oohin saa u xaqiiqada arrintaasaan idiin sheegayaa. Okay, Safiya Tusmo marka hore waxaynu sameynaynaa waa ayo Safiya Tusmo, waa qodob. Mar labaad, arrintan maxaa ka jira? Laba. Mar saddexaad, siyaasadda iyo arrimaha soo dhex maraya. Saddex, iyo kicinta lagu hayo dadka Boorama ee la rabo in barnaamij kasta la siyaasadeeyo, samadaana la geeyo. Barnaamijka share garee, meefol gaadhsii xaqiiqadu si ay u gaadho arrintan. Gabadha Safiya Tusmo waxaad aragteen iyadoo le meheradaydii Booramaa la gubay, ooyeysa, indhaha ilmo ka qubaysa, tollaayey leh, samaroonay leh, waxaa akhriyaysa intiinii baraha bulshada ka daawatay. Safiya Tusmoy, arrimo badan baa horta jira. Mar hore horta waxaa jirtay in guri qeyb laga dubay. Magaalo kasta waxay leedahay master plan waxa la yidhaahdaa. Yacni magaaladu ma aha Boorama, waa magaalooyinka ka faa'iidaystay Somaliland. Waxaa la yidhaha master planka, yacni in magaalada nidaam loo dhiso. Inta aanay magaaladu meeshaa gaadhin baa waxaa loo sii sameeyaa wadooyinku halkii ay marayeen, baarkinadii, goobihii maaragtay dhakhaatiirtii, goobihii kale ee laga jarayay haddii ay tahay danta guud, masaajidkii, wax kaste. Magaaladii oo qaabaysan waa inay guryuhu noqdaan guryo nidaam wadamar ah oo aan sidii meel walba qof iska degin. Haddii ay meel walba qof iska dego, magaaladii nidaamkiibaa ka lumaya. Hadduu nidaamka magaaladu ka lumana, waxaa meesha ka baxaya wado la mare lama helayo, meel ciyaalku ku ciyaaraan oo kubadiyo garoon lama helayo, meel dhakhtar laga dhisa lama helayo, meel MCH laga dhisa lama helayo, meel xarun dowladooda dowladaha hoose laga dhisa lama helayo. Meel walba way burburaysaa. Dowlad magaalo kasta oo adduunka ka mid ana sidaasaa loo dhisaa. Xaafad kaste, degmo kaste nidaam bay leedahay. Dowladda dhan ee laguu sheegay ama dowladda hoosena shaqada ay qabataa waa intaa. Waxa xildhibaano ee kuyuu loo galayo ee lacag nagaga baxasa ee loo soo dooranayo golo deegaan, micnaheegu waxa weeyaan inaa la helo magaalo qurux badan. Waayo, haddaba midaan kuu sheego, master planku haddii uu gurigaagu mar wadadii marka laga dhex saarayay wadadaasi xaafadaa maraysay, haddaad meel iska dhisato wadadu marto, miyaa laguu daynaya? Wadadii baa lagaa leexinaya mise adaa dhib yaro wadadii baa lagaa joojinayaa? Inta badan markaa master planka meelaha ay maraan wadooyinku waa laga leexiyaa ee qofka wax loogu bedelaa dhul kale. Haddii kale waxaa lagu dhaha ka guur. Guryaha qaarna qayb ka mid ay ka martaa ama dayr ha noqoto. Hargeysa oo kale fooqyay martay, wadooyin baloodho dhan oo caadiya laba u qaybisay. Waxa weye qof ka hadli karaa ma jiro, because waxa weye dowladnimadaa ku dhisan, waa nidaamkaa ku dhisan. Haddii kale waxay noqonaysaa magaaladu, ma taqaannaa, sida maaragtay meelahan iska bahasha maaragtay miyada ama meel inta reeruhu iska degaan, buul halkaa ka dhisan yahay, buul kale ka dhisan yahay, ama qaxootiyada meel sidaas inta la iskaga dego, State House oo kale ciddii aragtay cakaara, meelaha Hargeysa oo kale, Dulcad iyo Kaama Boqor iyo meelihii laga soo noocaas iska noqonaya. Haddaba gabadhan gurigeeda waxa maray master plan, wadaa martay, wadadii baa dhinacii laga jaray. Markaasay bilowday inay miidhiyihii ka hadasho, inay qayliso, waxyaaba noocaasa. Qodobka kale kuu sheegaya waxa weeye, Safiya waa gabadh actorad ah. Actor mataqaana, actingka waxa la yidhaahdo the top bay ku tahay. Waa hablaha Soomaalida waqtiga nool ee marka la yidhaahdo matalaada run u eg. Shaygaa marka ay matalayso run baa la moodaya. Tusaale nool baan idin siinaya. Sheekaa dhex martay iyadii fanaankii la odhan jiray Cabdi Cajo. Way noo soo oyday, waxaasaa igu dhacay balaayo, fiidiyoyii soo jarjartay, run baa la mooday, Soomaali oo dhan baa oyday ka kacaay. Inankii Cabdi Cajo wuu yimidoo cadaymuu ka helay. In yar kadib baa dee ilan Soomaalidu waxa ma hubsatay, hayaa show iyadaa noocan ahayd, huguguf lala kacay. In yar kadib bay haddana cararto, acting kale inoo keentay. Si weydin ogeydeen sheekadaasoo ku noqon maayo, ma ahana wax. Yacni waxaan kaaga hadlayaa qofku markuu actor yahay waa halis.
Ilmada uu kuusoo siduu doonu iskaga keeni karaa, wuxuu doonuu matalayaa, wuxuu doonu iska dhigayaa. Haddaba maxaa jira waqti xaadirkan inay Safiya Tusmo barnaamijkan inay actor samayso oo ay barnaamijkan soo matasho? Waxaa jira, waxaa xidhan xildhibaan Maxamed Abiib oo la doonayay in bulshada reer Awdal la kiciyo. Reer Awdal arrintii way eegeen, waxay yidhaahdeen waa ninkan dowladdiisiibaa xidhan, baarlamaan buu ka tirsan yahay, xeer ilaalin baa waddanka jirta, maxkamad baa jira, nidaam baa jira, waa kaas. Okay, haddaba waxaan idiin sheegayaa waa aya ninka intuu Safiya, ninka Isaaq ee Safiya Tusmo intuu halkaa ka baxo Boorama dhexdeeda wax ku samayn karaa. Eeg, run aan idiin sheego, inaan been laysu maaweeliyo, khiyaali laysku akhriyo ma fiicna. Waxaan ku tusayaa maayirka Boorama waa nin Samarona Gadabuursiya, Safiya isku reeryihiin. 17-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee ka soo baxa Boorama dhammaantood waa Gadabuursi, hal qof oo Isaaqi kuma jiro. Taliyaha qaybtu waa nin Gadabuursiya. Dhammaan saldhigyada booliiska dadka haystaa ee ka dhisan magaalada Boorama waa rag wada Gadabuursiya, ma jiro qof Isaaqi. Waay bara saabka gobolku waa nin Gadabuursiya. Xildhibaanada 13-ka xildhibaan ee Boorama iyaga ayaa gacantooda ku soo doorta. Haddaba dowladdii hoose waa Gadabuursi, booliiskii waa Gadabuursi, barasaabku waa Gadabuursi, maayirku waa Gadabuursi. Waaryaa waa aya ninka Isaaqa xiniyaha le intuu Boorama taga dab qabadsiinaya meherad? War inaad yaan laysku dembigu ma fiicna. Allaa calaykum, dembigu ma wanaagsana. Waxaasina waa wixii Laascaanood lagu huday. Inantii waxaa lagu yidhi Maxamed Abiib si aynu dadkii u kicinno waa in dab badan la shido, sidii Fiima Quujos 24-kii bishii magaranaysa ay maalintii u soo oyday u oy baa lagu yidhi. Barnaamijkana waa barnaamij socdo oo weyn oo dhan walba reer Awdal lagaga wado, oo ugaaskoogii lagu wado, oo Maxamed Abiib lasoo dhex marayo, oo xildhibaano kale oo reer Somaliland reer Awdal aynu ognahay lasoo dhex marayo, oo Nimcaan Hilaac iyo guruub halkaa jooga ay wadaan, oo niman kale ay wadaan, oo Soomaaliya ay ku tiri waan idin maalgelinaynaa, oo niman kale ay leeyihiin waan idin maalgelinaynaa, oo la yidhi magaaladiina soo guba, Isaaq weerara. Dadka reer Awdal waxay ugu jawaabeen markaa, waar Isaaq halkuu haystaa ee Boorama ku taallaa? Meherad xataa kuma haystee, halkeebuu haystaa? Okay, systemka iyo nidaamka Somaliland waa wax la wada leeyahy. Reer Awdalna iyagaa dhisay, iyagaa 1993 markii Cigaal lagu soo doortay ee nidaamkan la sameeyey oo Cabdiraxmaan Labatolla uu noqday madaxweyne ku-xigeenka, dee inaadeer reer Awdal baa soo dhisay. Heestii calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Samakuwaar reer Awdal baa u heesay. War bal hadda eega, waa reer Awdal madaxweyney waddankan ka noqdeen oo shalay toolo Daahir Riyaale dee rag Maxamed Abiib la qiimaa ama ka qiimo badan oo isnantan usoo jaaday qaar aasaaseen ayuu xidhxidhayo, nin Isaaqi kama hadli karayn. Waa la iska buuqaya miidiya una nina ma dagaalami karin, kuma dhicin. Maxamed Xaashi buu xidhay, Gaboosuu xidhay, Jamaal Caydiid buu xidhay, yaa ka hadli karaa? Waa madaxweynihii waddankaa xidhay, nin hadli karaa ma jiro. Haddaba waxa weeye reer Awdal Somaliland iyo kaale nin kale Safiya Tusmo ooyas oo meherad laga gubo buunbuuninaya, waxay maqlayaan reer Awdal oo dhegeysanayaan ma aha. Barnaamijkaasi waa barnaamij la wado oo la rabo dhalinyarada reer Awdal in dab lagu suro. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, xaqiiqadana gaarsii. Aad iyo aad.